Hey, dhammaantiin waan idin salaamaya, soo dhawaada. Horta caawa gurigayga ma jooga, laakiin waxaa rabaa inaan idin tusiyo qalab cusub oon u isticmaali rabo TV show aan furo rabaa. War mahaysiina qalabkaasoo boorsadan weli ku jiraa, weli ma furan. Haddaa rabaa inaan furo, isku xiro, isku rakibo. So waxaa rajeynaysaa qaabka isugu xirxira, isugu rakiba, ila daawada, ma fahanteen? Okay, waa kanaa qaabkaas isugu xirxiri doono. Ee boorsadana ku jiraa, weli boorsadana ku jiraa. So waxaa rajeynaya de wado walbo mare inaa ila mari doontiin. Kan meeshaan ka qaadato, maasha. Qalab ilaa hadda ku dhahay daaya mar fiiriya inaa isku xirxiro, like hadda isku xirxiraya. Tajarada waa kuwana. Waxaa rabaa in iisu sheeg waxaa waayo waxaa show waxaa samaysan rabaa isbuuc walbo toos la daawo 40 daqiiqa badan wax ka socona. Marka ugu horeysa kan, okay, labadan xabaa ka bilaabaya. So I don't know, Soomaalida kameristooyinkooda ani saaid uma arkin, laakiin kuwa qaar arkay qaabkay wax u duuwayaan. Qof bini aadan shaksiyadiis kuma xadgudbayani, laakiin qaabka wax u duuwa markaa aragtid, wallahi waa yaabaysaa, because qaabka wax u sameynaya waa ka yaabaysaa, ma fahantay? Simple. Okay, so da nay meesha marka jooga isku, okay, because kaamirooyinka qaarkood qaabkay wax u duwan markaa aragtid, maaragtay, waa yaabaysaa, ma fahantay? So okay, kana isugu sii xiraya. Yeah, okay, because buugga kusoo dega haddaa fiirinaya, ma fahanteen? Waayo barnaamij fiicana rabaa inaad soo duubo, ma fahanteen? Mida kaletana dadku waxay dhawaan Najimo 6 daqiiqa kasoo badi barnaamij kasoo duways. Of course, wax walbana kasoo hadal, siyaasad kasoo waa siyaasad dadka waa ma fahantay? Siyaasad sheekadeeda kuma jiro, laakiinse wixii kaleeto isla lele dadkaaga waa, oh shit, waa kaasa. Najimo wax iyadoon dhuminin ma joogi karta maanta ilaa markiis jaa. Hadda waxaa dhumeen oo dhaceen waa inaan soo qabtaa waxa dhacay suga bal ya meel dheer muuse aadinba. So waxa meeshan kasoo bixi doono bal ila arka, ma fahantay? Okay, inta markaa joogtiin boorsada yar ee kusoo degeen, ma aragteen? So, okay, weli waxaa rabaa inaan hoos u degto. Okay, meeshaas markaa joogtid laba xab waa sida bal mid kaleeto sameyna. Okay, wax yar bal soo gaabi kan side inuu dheer yahay umaleysan. No, okay, ila intaan keena. Wow, okay, midka kaleetana, because Soomaali haddaanan fiidiyaal xumaana disha, ma fahanteen? Midi kaleetana waxaa rabaa hadda inaa January a bilaabada ilaa yirahdo. Waxaa rabaa sida fiidiyada loo idha. Ani horta hal mid aqaana moogta Soomaaliya wax ma u baahdee sida iisoo sheegay loo qabsadaan soo bartaa, kadib aan wixii samaystaa. So video idida u baahda hadda sida videoyaasha loo jarjaro hadda anaa samaysto, laakiin intaas yar iguma filna, ma fahanteen? Okay, kan markaa inta dhigtid, kan inta soo dhigaysaa. Wow, sababoo kan u gaaban yahay ii sheegi karaa leh. Yeah, okay. So no, so no, okay, because labadooda waa inay saaxiib isku meel uda bixi karaan. So no, okay, ya kana ku xiga. Oh my God, qaydkaana kule inaad tijaabi. Oh, Iga jabin bumandho wadnaha ku taalay saan dheh bal. So meesha, so hadda waxaa rabaa sida videosha loo jarjaray inaa barto. Mid kaleetana maxaa lahaye isa sheeg Soomaaliyana waxay leeyihiin anigan gudhay waa daadsha ma iigu imaanaysa. Waxaan aqooni ma aragt waqtigan taageliyan soo bartaa ama dadka yaqaana intaa waxaa weydiiyaa. Maogtahay Soomaalida qaar indha adeeg meel ka gaareen waa wax walba kula murmaa, mafahante. Marka waxaan hadda isku xirxirayo saacado ka hor ma aqoon wallaahi, laakiin buugga kusoo degay aansa u fiirinaa buuggiya waxaan geliyey, mafahante, waqti dheer. So buug markaa waqti dheer geliye hadda waxaan dhooyaa bal Ilaahay uusan kaa qaldamin, mafahante. Ya meesha soo baxe sana caawa gurigeyga ma jooga, ma fahanteen, guri baadiyahan joogaa because I don't know wax iga baadiye jecel ma laha, ma fahanteen. Fasax yar haddaan helo baadiya iska soo aadaa, ma fahanteen. So waxaa meeshan kasoo bixi rabo bal ila arka. Okay, kan waa inaa gaabiyaa sida bal because barnaamij aan rabaa inaan sameeyo, ma fahanteen, oo Soomaalida caadi u daawan karto, YouTube maalin walba soo gelinayo. I don't know, haddaa fikir barnaamij Soomaalida u baahan tahay waa iisoo diri kartaa. Haddaba wax intaan ku dhaqaaqo waa fikiran dad badan ka helay. So no, labada saa markay tahay maxaa xiga talo? Ya kana xiga kan waa nalalkii. Sona aniga naftirkee sida laiskugu xirxira ma aqoon, ma fahanteen. Hadda markaan akhriskii soo dhameeyey. Okay, asalaamu calaykum. Se lagu xiraa balmandho ya kan intuu galaya, kan kaleetana intuu galaya, kanne intuu galaya, kanne intuu galaya. Okay, fiiriya hadda mid kaleete, nalka kaleetana keliya bal. Okay. Because wax markaa rabtay inaad samaysid marka horete qalabkaagu inuu ku dhamaystirayaan. Okay, mees markay marayso talow bal mees markay bal kan iga soo gaabay bal waxaan dhirka badana waxaa la dhir badana mis dhahdeen mandhow intaan imaan bal. Okay, hadda waxaa sameynaya nalalkii. Okay, nalalkii intaana sameynin ka hor, okay, hadda qalabkii nalal ku xiraa. Ya jaradooda ku maasha Facebook waxay dhahayaan walle Najmo video way usoo jeesatay. Saaxiib, ani wax waa sameyna haddaan waa sameyna, ma fahanteen. Waxay rabtaa igu qaadatay ama qarashkay rabtaa ha qaadatee, because wax walbo horta aad rabtid oo hamigaaga inaad ka dhaweyn kartid waa fiican. Marka hadda ayaan horeed markaa dhahaya xasuusto waxaa u baahana, waxaa rabaa qalaba inaan soo gata rabaa, waxaa u baahana. Okay, ma u daarmooyo bisinka bisinka mandhow kaalaya daarmana liirsa waxu jiraan. Okay, masha oo waxaan caawa o dhan ku daalaya ma daarmi rabo mo idhihi rabaa, seriously. Okay, I mean, wait. Okay. Yo. Oh, wuu daarmo leh. Marka kan kaleetana bal aan daaray suga.
Nalkan oo kale waa saaid, waxaanoo cadaan uma baahni aniga. Madowgayga iga badan, ma fahanteen? Madowgayga iga badan, cadaan yani waa necbana, ma fahanta? Haddaa cadaan rabo is cadeena, laakiinse si waxaan gelinayaa geedi oo muxuu u damaan yiradane maandhow kaala bal fudayd badanido adiga si balnal meeshaan qooqano dadamooye. Okay. Kan damooyo baterigiisa waa okay. Masha kan kaleetana kan waa daminaya suga bal waxaan u dhamaystiraya. Okay. Because Soomaalidana waxaa rabaa inaan tusiyo in wax aadan aqoonin inaad calashaan adoo aqoonin aad dad kale tusisid inaysan wax weyn ahayn. Calashaan bini aadan aad ama wax walba ma aqoon kartid haddaad wax aqoon. Hadda anigu wixii aqoonna hortiina ku sameynaysaa ula raf saa u rafaada wax walba soo si dad badan wax isugu dayi karaan, right? Laakiin waa daadiyada ma ahaan karno, maogtay? Hadda waxaa lamar sheegaya dadka qaar oo Soomaaliya siyaasadda ku jiro magacooda sida loo qor xitaa ma yaqaanin, ala shahaadooyinkooda Cabdirashiidiya kasoo samaysteen. Okay, kan saa markay tahay, kan marka muxuu u qoqan yahay liiro waa la yaabe. Masha kan wixii daaran waa in lasoo ogaadaa, ma fahanteen? Uu u shaqeyn laya. Masha laakiinse wax walba ma arkin oo hamigaaga ah samee. Wax xun ma aha in wax hamigaaga aa sameys, laakiin marnaba aysan mustaqbalkaaga saameyn. Aan waxaan dhan aan sameynayo lagama yaabo in waxbarashadeeda ama shaqooyinkayga iga mashquuliyaan, ma fahanteen? Laakiin hadda xilli fasaxa lagu jiraaba, laakiin dhalinyar intaa tahay wax walbaba sameey markii laga reebo de wax mustaqbalkaaga saameyn kara, ma fahanteen? Hadda ani videoyaal aan sameeyo inuusan mustaqbalkayga saameyn karin aa ogahay. Okay, kan waxaa si meelahan kee, laakiinse yaa ogay. Okay. Problemkaaga waa lasoo helaya maandhow, ma fahante? Ninka lagaa soo gadaya lagu celinaya, laakiin hadda inta asxaabteeda tusiyayo bal saan u joog, okay? Laakiinse waxaad la dadamaysid ninka lagaa soo gadayaa noo sheegaya, laakiin inta asxaabteeda tusiyaya hadda bal shaqeey, okay? Waxaa maqla, mataqaanaa, wallaahi waa igu maqal. Waxaa maqlay gabdhaha qaar markay rabaan in video laga duubo, fanaaniin ay noqdaan, in ninka kamerista marka hore uu soo rabo ka samaysta, kadib loo duubo. Abaay macaanto, gabar walba waxaa la fanaan eh. Ani fanaaniinta dhan kuma xadgudbaya, laakiinse waxaa maqlay gabdhaha Soomaaliyeed in lagu gumeysto in video loo duubo oo weliba shuruudooyin xunxun lagu xiro. Haddaa rabti inaa calashan videos ka dubto, wallahi inaa adi soo barid wax kaga mid kale. Ani ma aqaani videos in loo duubaa, dugsiyaan u gala ama jaamacadan u gala kuma dhahay, laakiinse waxaa ogaa inuusan qof bini aadan eh inaan u baahdo horta inaan isbarinba in wax walba ani inaan qabsan karo isbara, ma fahamtay? Marka waxaan leeyahay gabdhahaas masaakiinta ah ee okay, hadda labada nal way daaran yihiin, laakiinse hadda waa ujeediin kamirada haddaa soo wareejiye mashe hadda ma jeedaa nalka soo ii qabanayo.
Hadda nalka soo ii haayo ma jedeen, like waxaan cad saaid uga dhigaayo uma baahnayn. Hay, like waxaa maqla cashaan hadal ani gabdhaha fanaaniinta Soomaaliyeed wallahi kuma xadgudbay, like waxaa maqla in video loo duubo lagu kumeysto. Wallahi saasaa maqla. Waxaa maqla weliba ninka kamerista inuu marka hore dhahaayo saara waa gaasmaas kadib ii dub gabdhooy. Ani ma idin la joog, like markaan idin arka anaa for free idinkugu duwaa, laakiinse hadda waxaan aan sameeya la samey ila fiiri. Hadda uma baahni waxaan oo nal ah because saan wax ii caddeynaya ma rabi. So waxaa raadinaya reflectiga hadda sameynaya. Okay, so I don't know, video inta daa dhigade nalki. Okay, dhinkaas inaad ka aragtiin laga yaaba sona. Okay, yeah. Marka labada nal mid waxaa u isticmaalaa. Okay, kana u isticmaala. No, kan wuu dadamaya sax. Okay, kan kalaa u isticmaala. Okay, asxaabteydii oo hal nala marka waxaan rabaa inaan iska sii jeediyo. Waa daminaya nalkan. Mid kaleeto horta mid ma idin tusiye, waa gaabin kartiin waana dheereyn kartiin sida finus camal. Hadda fiiriya nalka, fiiri, hadda waa gaabiye. Waa dheereyn kartaan, gaabin kartaan. So okay, labada nal hal nalaa xanuunsan kal dee waxaa la xanuunsan daa waa lasoo helayaa dee caafimaadka inagu jiro. Okay. Hadda fiiriya kana kale. Hadda waxaa u isticmaalaa nalka markuu qabto, nalka markuu qabto hadda fiir reflectiga xitaa waxa uu controlaya majedeen. Hadda marka qabto nalka hadda see waa gees yar, naftin yar. Okay, masha Allah, yeah. So hadda aan laba nal ma isticmaaloy. Kan waxaa u isticmaalaya reflect ahaan, kanna waa nalkii. Okay, so wejigaysaana way kaana idinka hadda muraayada eh. So no, okay, san. So nalkan gadaal xiro siki see waay. Marka hadda kalarka saan hadda wax kusoo dugo see waay. Weli waa sii gaaban karnaa, waa bedeli karnaa haduu saaid yahay. Hoos igu soo qor commentiyadina ma aqrinayo dhawaa laga dib oqna may kan saaid waay. Kalarkan oo kale see waay. Okay, kan waa mugdi saaid. Okay, kan mugdi saaid waaye. Okay, no, kan iftiinkii saaid waaye. Waal qofka free oo casir soo qoro meeshan doo casir ma joogo fahanteen. Meeshan doo casir ma joogo, like free doo casir waa hore la daayay doo casir magaalada waa ka hurdaay. So nalalkan dee midka, I don't know. Okay, mida kale kaamiradeedana ku barooway karaa, ma fahanteen. Okay, masha Allah, siba. Okay, intaana dhigaa kan. Oh, yeah. Shaqa la'aan ma jiro, Najma keenta, ma fahanteen. So shaqa la'aan ma jirin, Najma keenta meedeen Najma. Laakiin naag waxaa waaye saaxiib waxay rabta ka dhawayn karta soo gideen. Okay. No exit.
Yeah, exit. Okay, kaamiradeeda ay sheegtay nalka inuu gaaban yahay. Look, inaa maskaxda xanuunaas ma jeedin, gadaale ka xirantaa, markaas waxaa rabaa inaa wax kuu qaado. Okay. Yeah, okay. Nalka se waa marka. Okay, wait. Well, inaa idinka idin taleefon gacanta ku hayo inaa wax sameeyo iskuma keeni kara, mafahanteen? Laakiin se sigbal. Okay. Okay. Oh no, nalka waa saaid. Okay, nalka waa saaid, really. Oh no, waa saaid nalka, really. Okay. Yeah, I don't know, really. That's it. Kommentiyada dadka aan fiiriya sug badan. Wow, waxa dadoo daawano balila arka oo Soomaali oo dhan samif. Well, dadkan hadda usoo jeesta, ma ogtahay? Inta gadaal iiga soo birto pagekay ku cusub, horta soo dhawaada. Qofka ahaa inaadan aqoonina laga yaaba, laakiin I am the queen of who cares. Okay, laakiinse maxaa lahay aan mid yar horta idin sheego. Pagekayga haddaa qabyaalad ka madax fiyowda ha kusoo dhawow horta. Haddaa dhalinyarnimo aaminsan tahay, kusoo dhawow. Haddaa aaminsan tahay in Soomaaliya dhalinyarnimo aan ku dhisi karno, odayaasha aan ka qaban karno wadanka burburino, haddaa horta aaminsan tahay, soo dhawow. Haddaa rabtid inaadna fikirkaa igu soo kordhisid, anna keyga aan kugu soo kordhiyo, soo dhawow. Haddaa caytamaysidna, waxaan ku leeyahay intaa dhagahaada isiisa ku mahadsantaa, laakiin aniga ma sugaysa inaa ku caytin kugu jawaabo ama kaa xanaaqo ama xitaa block kugu qabto, because pagekeyga qof bini aadan oo block laga saara ma jirto. 4-tii sano ugu dambeysa Facebook pagekan aan lahaa, qof bini aadan oo block laga saara horta ma jirto. Aniga asxaabteeda oo 20-ka ku dhow, 20,000 ku dhow meeshan ku jiro, waxaan isku dhagaysanaa habeen walba ama markaa live soo gala ama fiidiyoyaasheeda kulli aan isaga warqabnaa, calashaa in midkeyga ana qofkii dhalinyaro wax igu soo kordhin karaa soo dhawey, ana fikirkeyga idin sheego. Mid kale, Soomaali hadda intaa social media intaa imaada dad aa inaa xu sheegtid ratidna, macnaheeda ma inaa qof waalanta, macnaheeda ma inuu stress ku hayo, macnaheeda ma aha in wax aa qabata aaweys. Maanta waxaa aaminsanaa badankiin meeshan ku jiro inaa idinka mashquul badan, waxaa idinka qabanin badankiina ani aa qabto. Laakiinse keliya waxaa tahay ana fikirkaaga igu soo kordhina, ana wax keyga kugu soo kordhina. Mida kaleetana, dhalinyar iso sheeg Facebook, social media Soomaalidan isticmaashaada, midna siyaasadu ka hadlaa, midna waa caytama, midna waa aflagaadama. Way yar tahay dad social media usoo galeena dhalinyaradu wax u sheegaan. Qofkana waxaa la ii sheega dhes way yar tahay in social media usoo galo qof ka hadlaysa arrimaha isheeg bulshada iyo dhibaatooyinka dhex taagan. Waxay la tahay Najmo keliya inay tahay qofka dhibaatooyinka bulshada ka dhex taagantaa. Hadday Soomaalinimada kugu dhow kugu weyn tahay, pagekayga horta kusoo dhawow. Waxaa ujeeda asxaab badan oo cusub oo magacyadooda arki jirin aa ujeeda. Mida kaleetana, comment aa soo qorta, ani commentiyada inta badankood maba akhri, laakiin inta wanaagsanna jawaabta meeshaan ka siiya. So caawimida intusina waxay ahayd barnaamijyo badan. Maxaan lahay? Sorry, walaa madaxa dhana xanuuna, mafahanteena. Maxaa lahay? Laakiinse dadka ku mashquulaya timahaada jamaha jareer waasaan, waxaa idin leeyahay ani maanta naturalkeyga ku qanacsana. Adiga waa iscadeysaa, ma cadeeyo, jilcisaa madax marsataa ma marsado, because waxaa aaminsana quruxoo dhan inay kasoo aas aasantay qofka naturalkiisa, siduu Ilaahay u dhaliyay, aysan qurux ahayn waxaa iska dhigtid ama aa marsadid ama aa iska samaysid. Waan waxaa maalin walba gabdhaha Soomaaliyeed u sheegay inay leeyihiin colorka ugu qurux badan ay haystaan, timaha ugu qurux badan, timaha afradana ay yihiin tima qof walba oo jeceshahay inay lahaato, laakiin badankood ay lahaan karo. So midda ugu horeyso, maxaa lahayay? Jilicsada timaha marsanaysa iska dhaaf. Haddii aa pagekayga maanta aa kusoo biirtan, horta waxaa rajeynaya inaad ka baran doonto sida lasugu kalsoonaa si.
Nafsadaada loogu faraxsanaad iyo waxaa tahaa ee aan layskaga dhigin qof kaleeto. Haddaa is caddayn jirto, pagekayga haddaa kusii jirto, habeen walba dhegeysatid, iscadeyskeeda horta waa iska daynaysaa. Haddaa timaa jilcisa marsan jirto oo fake ahaan jirto, pagekayga haddaa kusii jirto, fake oo kaasii dhamaanaya. Mid kaleetana, dhalinyaraan ahnay, maalin walboo negative maan karna, maalin walboo nacaab maan karna. Horta wax aan nacayb ahayn misugu imaan karnaa? Wax ma kala faa'iidaysan karnaa? Adna wax ma ii sheegi kartaa? Adna wax ma kuu sheegi karaa? Waxaan ogeyn haddaan ku weydiiyo, jawaab ma kaa heli karaa, adoon wax caaytimin oo aflagaateen, moogta? Laakiinse waa waxaa maalin walba isku dayo in dadkeena Soomaaliyeed horta aan u sheegay in social media keliya aan loo isticmaalin in laisku caayo, laisku aflagaaday. Mida kaleetana, qof caytimaya marka arko, wallahi waxaa is dhahaa qofkan asaa caawin in u baahanba, because qof intuu imaaday pagekeyga, like saaray, followers saaray, livekeyga daawanayo, livekeyga daawana, haddana caytamaayo. Marka qaar anaa is dhahaa, moogta, caafimaad maba qabiyo qofkan, because haddii uu caafimaad qabo, pagekeyga intuu soo gala ima daawadeen, waqtigiisa qaaligan ima siin, hadduu waxaa aniga sheegay ay la xun yihiin, moogta. Laakiinse hadduu marba dhegihiisa qaaliga isiina iyo waqtigiisa qaaliga oo isiina oo igu dhegeysanayo, ani commentigaada horta wax qiimo le iguma fadhiyo. Labada igu muhiimsaneed waa isis ahaa waqtigaaga iyo dhegahaaga. So maalin walba oo soo hadalkeyga kugu socdo maaha, waa maalin oo fikirkeyga kaa dhadhici doon. Waana arkayna qaarkiin luuqa igu soo dirtay in marka horeeta pagekeyga iisoo sheeg wax si qaldan ka aaminsan. Markii dambe waxaa intaa ogaateen luuqa message igu soo dirteen. So waxaa rabaa keliya inaad idin ogeysi, live kuma sii daayi doon, because waxaa rabaa inaan iska saacdo. Mida kaleetana, dhalinyaraan ahne, aan midkeena mid kala caawino, midkeena mid kale ha u tanaasulo, midkeena midka kaleete wuxuu rabo aan ku support kareyno, aan ku taageerno, midkeena midka kaleete aan ka dhigana family, ayaan qabiil saaxiib lagu noqonin. Yani naadeerka haddaa naadeerada ay qabiilada keliya saaxiib la noqon jirto, qabiil Soomaaliya meeshuu dhiga waa aragna 27 sano. Inta kaleetana, anaga dhalinyare, anaga maskax fiyo oo dadna ka fiyo, qabiilna ka fiyo heesan. Haddaa anaga isiican oo iskusii isii aflagaadaynana, waa wax xun, moogta. Haddaa anaga intaa meel wada fariisana aan wax isfahansiin kar, dhibaa leedaha, moogta. Haddaa anagii oo isku luuqada oo dhalinyarana isku sii haddii calaashaan oo midba midka kale fikirkiis uu sheegi kara. Midda kaleetana, horta waa inaa mid iska dhadhacsiisaa, moogta. Haddaa Soomaalida, qof walba adduunkan Ilaahay keenay fikradiisa gooniduu leeyahay. Qofba wuxuu qof aragtidaada siday adiga taa wax si kale u arka, haddaa aragtid, hadaa inaa u xanaaqdid ama aa ku aflagaadaysis ma, because qof walba maskax gooniya, aragti gooniya, fikrad gooniyo Ilaahay siiy. Marka mid kaas horjeeda haddaa aragti, xitaa adaa lagaa rabaa, maogta, inaa dhaha qofkan fikirkiisa goonidaasaa iskale, aniga iisoo sheeg, maxaa lahaye, maxaa iisoo sheeg, fikirkiisa saa iskale, aniga shaqo kumali, adaa lagaa rabaa, maogta, inaa dhaha. So dhammaantiin waa idin salaamaya. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Mida kaleetana, inta cusub soo dhawow, intiina iisoo sheegay pagekayga hore ugu jirjirtane, maxaa lahay, barnaamijkan aan soo duubi doono lix lix daqiiqa barnaamijyada kusoo koobaya. Dad badan waxay dhaheen, "Najma, waqtigaas kasoo dheereey." Well, waa fiirinaa hadaa awoodo kasoo dheereyn doono. Waxyaaba badan oo kasoo hadli doona haduu ilaa yiraahdo. Haddii aa rabtid inaasan ku dhaafin oo inaad lasii socotid aaratidna, maxaa lahaye, subscribe da YouTube channelkeyga, waa Najmo Fiasco. Mida kaleetana, horan waa idinkugu sheegay, meeshan waa idinkaaga sii sheegaa. I don't know, nalalkeyga wax ku dhaceen, ma fahanta, because wait, okay, yeah, well, hadda caddaan oo ekaana, ma fahanta, inkastoo aana rabinba. Yeah, okay, san. Well, mida kaleetana, video dadka cusub, magacyo cusub ujeeda caawa, maxaa lahaayeen. Mida kaleetana, geedahan horta maanta aa hele inaa waa tijaabinaya. Hadda waxaa rabaa inaad sii fifiiriyo, isa sheeg, maxaa lahaye, videogana saa kusoo duwi karaa, kusoo duwi. Laakiinse middaa idin laha waxay tahay, dadka gadaal iiga soo biro, pagekeyga horta kusoo dhawaada, ko labo. Haddii barnaamijyadana lasii socda aratidna, subscribe da YouTube channelkeyga si calashaan barnaamijyada. Mid kaleetana, marka calashaan barnaamijyo kale, luuqado kale ku baxa, marka aragna sacabada u tunna. Marka qof Soomaaliya inuu wax fiican dadku kusoo kordhin rabo, wax inuu abuuro rabo, waxaan bulshada ku dhex jirin oo kusoo kordhin raban, waa cayna, waa nii jebina qofkiino. Laakiin anina liiniya jebin karin de waa hora idin sheegay, moogta, because 2014 marka videoga ugu wareegsa hadlo ah midgaa maxaa dheerta, waxaasa dad badan ay caana aflagaadina dadadadada waxay rabeen dhaha. Markaas hadda markaa joojiyo isla Nijma dadka aflagaadada iska dhaa waxaa oo duwan.
Iyaga waxaa arkay videoyaasha sameynaya, ma fahamtay? Marka haddii aad rabti inaad videoyaal sameyso oo kalsoonida kaamirada ka hor imaan lahayd, saa rabto hadli karta adoo xitaa make up marsan. Anina make up marsan live iska soo galaa because waxaa ogaa inaa nolosheeda ani u noolaa qof biniaadan u noolaa. Waxaa ogaa inaa aniga waxaan ku faraxsana qof biniaadan culeyskiisa dusha ka saarnayn komatiin. So laakiinse wax ka qaldan malaa moogta kalsoonida. Kalsoonida wax muhiima waxa kalsoonida waxa keliya aadna isku bedeli kartid, nafsadaadana horumar ku gaarsiin kartid. Laakiin maalin walba qof bini aadan oo sidaada kale ka baqaysid, hada qof bini aadan adduunkan ku keensado naari janno kuu haynin, waxa adi rabti inaad samaysa ugu baqays ama qofkaas ku arki doonaa ay kugu jirta Najmo, Najmo sheekas uguma maanaysa moogta, because qof walba adduunkan joogaa si sababtiisa uu jooga, qof culeyskiis qof kale korsaara ma jira. Haddaa waxa ani sameynaa ku faraxsantaa, welcome. Haddaa kasoo horjeedidna waa dhibkaaga, ani kuma necbin, laakiin thank you, fikirkaagana adaas kale, ma fahanta? So marka haddaa pagekay ku cusub tahay, pagekan waxa keliya ugu horeeya ka faa'iidaysan doonta horta waxay tahay kalsoonida, seriously, because kalsooni arda goormay kalsooni dareemi kartaa? Kalsooni waxaad dareemi kartaa markii kalsooni daro ku hayn jirtay. Ani waa hayn jirta kalsooni daro. Anina meeshaan waxyaabaha dhibaatooyinka aan la kulmay inaa idin sheego, maxaa laaye isa sheeg, kama xishooda maogta, because qof hadduu dhibkiisii khibradiisa hore kuu sheego, macnihiisa ma inuu nacas yahay, macnihiisa ma inuu qof aad adag ahayn, macnihiisa ma aha in calaashaan uu war qarsan karin. Macnihiisa Soomaali waxaa lahaa moogta af dabaalan, af daboolan dahab, af daboolan dahab ma ah, because afkaad haddii aad daboolatid oo khibradii wixii adigu soo maraa qof kale u sheegin, qofka kaleeta dee wixii ku dhacaya moogta. Laakiin hadda haddaan guran anaa waxaas ku dhibtooda igu soo dhicin, adna ka digtoonooda, wax af daboolan dahab ma ah. Maamaahiyooyin qaldan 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 oo isticmaalnaa jiran. Af daboolan waa dahab. Iyo mida kaleeta maxay naag god hakaa, gabar god hakaaga jirta ama gogol rageed. Gabar god iyo gogol keliya looma sameyn. Gabdhahana waxyaaba badan is rag qaban karin ay qaban karaa. Gabdhaha karti badan iyo aqli badan oo rag ku jiro. 27 sano Soomaaliya waxay u jirtaaba gabar tarteed ee baraggeena sida xayawaanada isku cunaya, ma fahamtay? So Soomaaliya waxay u jirta ilaa hadda waddan mataa gabar madaxeeda. Marka gabar mashiin ma aha oo loo keeno bas inay nin ilmo u dhadhasho ma aha. Gabdhaha bini aadam wax walbo ee ragga qabtaan way qaban kartaa, bartaa waa baran karaa, shaqa waa shaqeyn karaa. Aniga diinta dhankeeda ma aadaa, laakiinse in wiil meel alaal meeshuu rabo mari kara. Marka maamaayooyinka qaldan isticmaalno waxaa waa gabar ama god ama gogol. Waxaasda wax saxsan ma aha. Gabar gogol iyo god ka badan ay qaban karaan. Waana wax laysku raacayo adduunka oo dhanna inoo khiraba in gabdhaha Soomaalida ay yihiin gabdhaha ugu ad adag oo ugu kartida badan, loogu waxqabadka badan, ugu adkaysiga badan. Waana gabdhihii Soomaaliya badbaadiyay, to be honest. Haddee Soomaaliya maalin ugu dhow wadan jira ee noqoto, waxaa iisoo sheeg hadiyooyin la guddoonsiin doonaa xataa gabdhaha Soomaaliyeed, because gabdhaha Soomaaliyeed qabiil umaysan eexanin, qoryo maysan qaadan, caruur ma qarxin, caruur ma kufsanin, wadanka ma gedin, badiya ma saxiixin, waxaas oo dhan inaa qabanaya, ma fahanteen? Marka maalin waxaa la arki doonaa gabdhaha Soomaaliyeed shaqooyinka ay qabteen, burburkii, maxaa lahay, burburkii, dhibkii dhacay iyo siday gabdhaha Soomaaliyeed shaqadooda ugu soo baxeen iyo kaalintooda. Maalin hadiyooyin lagu guddoonsiin karaa jira. Mida kale, gabdha waxaa idin leeyahay, kuwiinaad waxbarashada dhamaystay ee Soomaaliya ka shaqeeyana, waxaa idin leeyahay xaquuqdiina 30% xitaa ku ekeenina, ilaa 80% ah gabdhaha la siiya xaquuqda Soomaaliya iyo jagooyinka iyo shaqooyinka. Raggana 20% haystaan, because rag shaqada loo diray soo bixi 27 sano wadankaas ragaa loo daayo, ma fahantay? Waxay ka qaban karaan, waxay ka tiri karaan waa aragna. So marka kuma sii fogaana arintaas. Like gabdha waxaa idin leeyahay shaqada meesha hadda keesaan kasii wada, meesha ku hartaan anaga kasii wadan, meesha anaga ku harnana dad kale kasii wadaan. So dhammaantiin waa idin salaamaya. Maxaa laa iisa sheeg haddaa pagekii ku socdo kusoo dhawo. Mid kaleetena hopeful waxaa rajeynaya dee inaad ka hesheen waxyaabahayga cusub, ma fahanteen? Waa kana mid kale, waa kana. So hadda kadibna fiidiyoyaasheedan gudhay, maxaa laa, lightkooda iyo colorkooda waxaa rajeynaya inuu fiicnaan doono, ma fahanteen? Mid kaleetana barnaamij waxaa sameyn rabnaa tahriib ku saabsan. Idriisa ujeeda hadda commentigiisa. Thank you Idriis abo, thank you. Adina wiil funny aa tahay, meel shaqadaa kasii wad. Intiina Idriis aqooni, Idriis wallahi wiil fiican waa, dhowr mar isla hadan. Mid kale waa wiilka Maamalyuun Wareste. Maxaa lahaye, Maamalyuun Wareste waa anigaasina waxaa sameyn rabnaa barnaamij tahriibka dhalinyarada loogu iisoo sheeg ee loogu wacyigelinaya. Mid kaleetana tahriib wax ceeb eh, wax xun waa, like wax ceeba maa. Dad badan oo waxaa arkay qaarkood ay Sweden kusoo arko inay tahriibaan qarinayaan oo rabin inay dadka kale u sheegaan. Tahriib waa wax noloshaada duruuf kugu kaliftay, noloshaada kamid ah, inaad khibradaada sheegtid oo dad kaleeta iisoo sheeg aad la sii wadaagtidna wax xun maa. Videogaasna waa kasoo hadlada, videoyaasheeda hoos degatid waa daawan doontaa. So haddii aad rabtid, maxaa lahay, haddii aad rabtid in barnaamijka daawado, YouTube hoos u degso, waa daawan doontaa. So dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay, waa idin salaamaya.
Mida kaleetana nacaybka badan oo social media ku socda, laisku caayna, laisku aflagaadeyna, haliska daa mucaaradka. Mida kaleet, I don't know inay la aragtay in kaleete, seriously, telefonkeyga wuu dami rabaa, waa ina isa sheeg charger keliya masho. Okay. Yep. Sono. Okay. Sono. So reflectiga ay caawinaa, bal fiiriya hada nalkeyga. Okay. Fiiriya, markaa reflectiga iyo nalka isku heshid, xitaa nalka labaad xitaa ma u baahnid. Bal fiiri hada kan iyo kan oo isku tageen. So maxaan ka hadlaya maxayd marka hada soo xasuusiyay? Bal waxaan sheegaya maxay ahayn, maskaxdayda ka baxeen, seriously. So yeah, waxaa ku dhahay, yeah, Soomaalidan waxaa rabaa inaa u sheeg in social media aan loo isticmaalka in laisku caayo, in laisku mucaarado, inaa maalin walba siyaasad ka fiiriya. Facebookkeyga Soomaaliya ajaanib asxaab waa kala. Ajaanibta maanta dhan waxaa laga yaabaa inay soo geliyaan wadankay booqdeen ama quraacday cuneen ama qadaday cuneen ama qof ay dhalasho u diraayaan, waxaas inay soo geliyaan. Soomaalida kuusoo harta marka inaa lilah wa inaa raajicuun, tacsi la diraayo Facebook ugu imaada, moogtaa? Wallahi billah, I'm serious. Tacsi la diraayo Facebook, la digaayo Facebook ugu imaada, inaa lilah wa inaa raajicuun. Waxaa arkaysa 10 Soomaali isku xigto u kala tacsiyeyna ama geeri sheegaya Facebook. Geerida wax la faafiye calashan, geerida wax la diga ma. Qofkii hadduu qofkaa dhintay, qofaa kuu tacsiyeyna, asoo kusoo waca ku mida kale, Facebook waxaa soo gelisid, maaragta, sanad walba oo kusoo xasuusinaa, moogtahay? Sanadka bishaan haddii qofkaa dhimata, bishaada kale wuxuu kuleeyahay waxaan hata kor soo gelisay. Marka inaa maalin walba murugo isoo xasuus waa laga fiican yahay. Marka waxaa lahayay isoo sheeg tacsiyada iyo dhimashada meedka soo gelinaysiin Facebook iska daaya. Mid kaleetana waxaa arkay, okay, tacsiyada iyo meedka marka isoo sheeg ee laga soo tago oo Facebook lagu faafina, markii laga soo tago mid kaloo siyaasadu ka hadla, mid madaxweynuhu ku dhegaya, mid ra-iisul wasaaruhu ku dhegaya, waxaas oo dhanna waa wiilal yar meesha soo gelinayaan maanta noloshooda waxay ahayd iyo baashaalkooda ama waxyaabahaas ama maxaa la, laakiin mid ra-iisul wasaaruhu ku dhegaya, mid madaxweynuhu ku dhegaya, mid mucaarad ku dhegaya, mid dadadadadada. Facebook dadku waxay soo geliyaan marka arag, wallah adoo madax xanuunaya ka tegaysaa, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay uun mucaaradnimada iska dayno. Dhalinyaro haddaa tahayna, siyaasadda Soomaaliya maanta inaa mucaarad ahaatid, arrimaha Soomaaliya oo dhanba inaa mucaarad ahaatid kuma caawinayso ko inaa ahaatidna nalkana sayda iska gaabay bal. Okay, inaa mucaarad Soomaaliya iisa sheeg aa ahaatid hor Soomaaliya ma caawinayso maanta. Haddaa qof dhalinyaro tahay, Soomaaliya mid keliya caawinaysa, taas oo ah inaa adiga marka hore wax baratid, inaa adiga horta marka hore isdhistid, Soomaaliya berina aqoontaad wax ugu qabatid. Taasaa Soomaaliya caawinaysa. Soomaaliya ma caawinaysa inaa mucaarad yahay, Soomaaliya ma caawinaysa inaa qabiil taageer, Soomaaliya ma caawinaysa inaa Facebook wax ka caaysa. Facebooka hadal walba kusoo qoraysa, energygaas ay dhameynaysid, maa qof uu wax ka wuxuu wax ka bedela ama wuxuu wax kusoo kordhinaya ma laha, moogtahay? Marka haddaadan wax fiican sheegan, iska aamus. Bal fiira, Soomaalida mahmahooyin kaloo fiican markin oo isticmaalana jiraan. Haddii aad wax fiican hayninta, iska aamus, ma fahan? Marka dhammaantiin waa salaama, waa sii baxaya. Waxaa idin leeyahay kheyr badan. Haddii aad rabto inaad barnaamijyada la socdo aysan ku dhaafin, YouTube-keyga please subscribe dheh, waa Najmo Fiasco, kora kusoo qora hadduu ilaa yiraahdo, ama pagekeyga hoos markaa u degtaa helaysaa, just Najmo Fiasco meesha markaa ku qortid. So dhammaantiin waa salaama. Qalabkana sii fifiirinaya caawa xuma duwa, laakiin just qaabkana sii fiifina. So dhammaantiin waxaa idin leeyahay kheyr badan de. Midkeena oo midka kale cafiya, midkeena oo mid kale u tanaasuli, midkeena oo midka kaleete asxaabnimihiisu qabiil qof kusoo dhaweysan, asxaabnimihii Soomaalinima kusoo dhaweysta. Mida kaleeto idin leeyahay waxay tahaane, haddii ay soo sheeg magac dhalinyaro aan family iyo reer ku noqono, haddii iisoo sheeg maxaa lahaye, yaana qabiili waxba ku noqonin. Mida kaleetana aan ka wada talina ereyga nabad iyo nolol ee real, because hadday Soomaaliya horumar gaarto, ma aha dan iisoo sheeg, ma aha calashan Soomaaliya horumarkeeda ma aha, moogtaa, danta Farmaajo ama danta ra-iisul wasaare Kheyre ma aha danta Soomaaliya horumarkeedii nabadeeda, waa danteeda, waa danta qof walba oo Soomaaliyeed. Dadka qaar waxay leeyihiin dowladda Farmaajiyaysan horumar gaari, aan lugaha kaga dhegno, aan mucaaradno, because xisbigeena rabnaa inuu nabadda ku guuleysto. No, dowladda Farmaajo waxay wada u daa, maalinta meeshay ku harta adina waa kasii qabanaysaa, ma faham? Mida kale, inay Soomaaliya nabad hesho ma aha dan guud, ma aha dan kooxeed, ma aha dan shakhsiyad, waa danteeda, waa danta, waa dan qof walba oo Soomaaliyeed, waa danta mustaqbalkan, waa danta mustaqbalka carruurta Soomaaliya.
Marka wax walba aan ka kaftona, laakiin qarannimada iyo danta guud yaan laga kaftamay. Mida kale, wadankaadoo jeclaad waxay lamid adoo jeclaad. Maanta meeqa sanaa qabiil taageeraysa? Okay, let me ask you just su-aashan balaan weydiiyo: meeqa sanaa qabiil taageeraysa? Meeqa sanaa qof qabiil lacag ku siinaysa, asoo xitaa weliis intuu kusoo wac thank you ku dhahay, maaragtay, adoo maalin walba wax siinayso, maalin walba qof mucaarada, maalin waxba kaa sheega waa asiga. Meeqa qof oo qaraaba aad tihiin oo waxba u baahnayn oo baahi u dhimanayna maalin walba lacag u dirtaa, thank you ku dhahay, ma aragta? May adoo 100 san lacag u diraysa, hadaa hal bil dhahday ma awood, sida lagu caana lagu aflagaadeyna waa aragta. So lacagtaas carruurta Soomaalida wadooyinka jiifa maxaa u siin wax ugu bari weysa? Weligood abaalay kaaga heen lahaayeen. Wanaagii aad bartay oo ku talaaltay, aad ku talaashayna, beri markay weynaadaan dadkay la dhexgelin lahaayeen, Soomaali kale caawin lahaayeen. So dhammaantiin waa salaamaya. Mida kaletana midkeeno midka kale iisoo sheeg, ha caawi nabad iyo nolol aan ka wada tilin. Calashaan markaan ku dhaha nabad iyo nolol aan ka wada tilin, kama wada moogta lacag intaa isku dardartid Soomaaliya dhis, kama wada moogta. Gurigaaga oon quruxso. Gurigaaga markaa quruxsatid oo nololkiisa aad daartid, caasimadaa iftiimisay ama gobolkaa deganta ama tuuladaa deganta iftiimisay moogta. Soo reerka dariska kuga way kaa masiira, waxay leeyihiin reer hebel gurigooda nalay kashteen, nalka way hagaajisteen, anagana hagaajisano. Soo reerba reer kale intuu kasii masiira, horta waddan saasuu ku dhismaa komatiin. Mida kale, gurigaada hortiisa wadada maraysa, adii ciyaalkaaga galad markaa sheeha cabtaan, waxba aadan qabanin, intaa tagtii nadiifiya. Soo wadankaada yaa nadiifisa, soo ma oged? Soo reerka dariskaaga markaas waxay dhahaan, oge heblaaye iyo jidka gurigooda maalin walba nadiifiya, annagana aan nadiifino. Fiir, saasaa laisaga daysana wanaag, sida xumaanta laisaga daysto wanaag laisaga daysana ma. Marka haddaa nalka gurigaada hagaajiso oo gurigaaga dhistay, wadadiisa aa nadiifisay, reer kale sida samaysa, caasimada ama tuuladii ama gobolka dhan aa nadiifisana, qurxiseen, ma fahanteen? Marka markaan ku dhaha horumarka Soomaaliya aan ka talina, kama wada inaad haddaa lacag isugu dadari karto oo Soomaaliya caawin karto, wax ka fiican ma jirto moogta. Laakiin haddaa taas awoodin, gurigaaga ka bilaab, caruurtaadana bar muhiimadda leedahan oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel intaa ka bari lahayd qabiil iyo reer hebel. Midda kale, aftiriskan tirada badan leh oo waxba aan soo kordhinayna hala joojiyo, ciyaalka la baraa, because qabiil oo dhana meeshuu kasoo aas-aasma waxay tahay horta aftiriska inaa boqolkaaga awoowo dambe aa magacyadooda taqaanid, xifdisanaad, faa'iida kaasoo geli karta horta maxay tahay? Hadda adigoon isweydiy inaa hebel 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 taqaan, faa'iida kugu jirto maxay tahay? Waxna mida kaleetana dhib khasaaruu leeyahay, because qof walba oo qabiilkiisi aasaaskiisi meeshu ka imaado ogyaa, ma ogtahay? Marka aan jarnabo qofka ha la dhaho hebel iyo hebel, heblaayo Xaliimo Faarax, Faarax Xaliimo, Xaliimo Faarax ama heblaayo Faarax, calashaan magacayaan intaas loo dhaafsiini. So qof walba marka oo Soomaali wuxuu ogaanaa Soomaali inuu yahay uu iisoo sheegay, laakiin qabiilkan aftiriskan tirada badan la yaqaan waa meesha qabyaalada ka yimaad. Marka carruurtiina meeshaa bari laheedeen ee aftiriskiisa 100% waxaa bartaan taariikhda Soomaaliya, dhibki laga soo maray inay Soomaaliya xornimo ay hesho, dhibki laga soo maray in gumeystaha la saaro, dadka usoo dhinteen ee Soomaaliya xornimo qaad, bar taariikhdaas uga sheekay markaa barays qabiilkiisa iyo aftiriskiisa. Mida kale haddana Soomaaliya dadka aniga daawana iyo aniga oon ka mid ahaa waa iisoo sheeg maxaa lahaye dadka inay badbaadiyaan la rabo. Marka waa in anaga iska bilaan. Anigaan kula hadlaa, magaca waawahay waa jiray, wallaahi bilaa magaca waawahay ma isticmaalo. Najmo hebel hebel, calasha Najmo iyo hebel, aabbahay inaanestiis unbaa isticmaalaa. Awoowey magaciis ma isticmaala. Sababtana waxay tahay awoowey inaa necbanaa ma ah, awoowey macaan waa oo jecla, ilaa u naxariisto u dhintay, laakiinse ma rabi in abtiriskeyga badan maalin macnana ii sameynin, waxna ii sokorin, sii bartay, carruurteedana sii noqdaan, maalin carruurta dhali doona ay sii ogaadaan ma rabi, because qabyaalad meesha kasoo aasaasan, ma faham? Marka wax inaa bilaawda waa inaad iska bilaawda. Marka jar maxaa lahaaya magaca awoowaha, because inaa maanta qan heblaaye hebel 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 hebel, odayaal waa hore dhinteen oo weligaa la kulmin, Ilaaha u naxariista, laakiin barashadiisa, barashadoodii, aqoontooda Soomaaliya sii kala fogeynaysa in qabyaalada isku qasa. So haddaan dhaho ma arkino marka maxaa lahaya marka iisoo sheeg intaan daasi hadla madaxa isii xanuuna, ma fahantay? Because kaniiniya madax xanuunka caawa soo isticmaa soo hilmaama. Mida kaleetana baadiyaan jooga, guriga xitaa ma jooga, internetka isticmaala waa kan teleefonkeyga maa xitaa wireless, ma fahantay? So dhammaantiin waa idin salaamaya. Maxaa lahayena dhammaantiin qabyaalad iska daaya. Inta ku cusub page-keyga kusoo dhawow. Page-kan wanaaga lagu sheegay, xumaan laguma sheegay. Inta iisoo sheeg kale hore isku naqaanayna, thank you. Intaa iisoo sheegaa mar walba taageerihiitiina meeshaan ii joogtiin. Waxaa idin leeyahay kheyr badan dee, kheyr badan. Maanta meesha meeqa mara idinka dhaha kheyr badan, war inuusan iga dhamaaneyn. Kheyr badan markaa dha comment qofa arkaa, moogtahay. Wax kaleete iisoo sheeg, wax kaleete maarkino ay usoo dhacayaan fate. So kheyr badan dhammaantiin.
Markaas haddii aa haysid barnaamij ee Soomaaliya u baahan tahay isdhehaysiin ama Soomaali in looga hadlayo u baahan tahay, fadlan fadlan messagega isu dir. Mida kalete, okay, qisadan yaraa idin sheega, waan idinka tagaa. Mid horta pagekayga qof walbo message iisoo diro ama isbuucyo kadib inaan kuusoo jawaabo waa laga yaaba, laakiin qof allaale qofka message iisoo diro ee pagekayga ku jiro waxaa isku daya inaan u jawaabo. Qof walbo Snapchatkayga message iisoo diro waxaa isku daya inaan u jawaabo, inaan ku jawaabo, inaa waxaa isku daya calasha inaan aqbalo Snapchatkayga una jawaabo. So habeen habeenada ka mid ah qofkaa ma sheegaya, laakiin wuu ogyahay qofkeeda Sweden aa jooga. So qof dad badanaa Snapchat ay isu dirsadeen, waa aqbalaya. Marka waxaa qabtaa intaa waa gacanta dadadadadada iska yaha. Markaas wuxuu yiri, "Nijimo, ha aqbalno," yiri, "lama aqbalo." Wuxuu yiri weliba qof wuxuu ahaa, okay, masheega because qof Soomaalida la dhex qeyno ayaa laga wada. So wuxuu dhahay, "Ha aqbalno," yiri, because haddaa aqbashiyo dadka Snapchatkada wuxuu lagu haysanaa yiri qof aan dad badan haysanina lagu maleynayo. Mida kale caanaa taho yiri, dadkana masajada ha u jawaabin. Wuxuu yiri masajadana Snapchatkoodana ha furin ku yiri, hana aqbalin, adiga le ha ku daawadaano. Markaasaan dhaha sababne, because wuxuu yiri dadka inaa caanta ha tusi, oo wuxuu yiri Snapchatkoodana ha sameysa. Markaas waxaan dhahay, "Asalaamu calaykum." Dadkan hore dadka waxaan dhahay waxaan ahaba iga dhiga waa iyaga. Horta ani caan ina amaba aaminsanay, mana rabo ina aamin, laakiin waxaan dhahay wax alaal waxaan ah dadka dad qof idaneen oo isu dirsaan ama message isu dirsaan waa musa. Mid kale waxaan dhahay haddaama dadka Snapchatkooda aan furinaan fikradan ka hadla intay ka keenaa, waxa barnaamijyadan ka hadla waa dadka iisoo sheeg waxay iisoo diraan. Mid kale waxaan dhahay dadka pagekeyga intay soo galaan waqtigooda siyaan ay daawadaan pagekeyga iisoo sheeg follow gareeyeen, haddaana u jawaabin oo qadarinta koowaad iyaga siin horta yaa siinayaan ku dhahay, mogtahay? Because waxaan dhahay adi waxaa laga yaabaa haan in iyaga video ay share gareeyeen ay ugu baratay, iyaga video ay like saareen adi ugu soo aragtaa laga yaabaa. Marka dadka meesha soo gaarsiiyaan dheh haddaan u jawaabin messagekooda ama Snapchatkooda iisoo sheeg Snapchatkooda aan aqbalinaa dheh. Bal fiiri, I don't know, wax walbo ama intaasoo kuna iisoo dirto ama intaasoo boqolaala iisoo dirto, qof allaale qofkiisa waxaa laga yaabaa isla markii inaan hore kaaga soo, laakiin waa qof walbo messagekiisa usoo jawaab. Hadda waxaa intaas idinkaaga le waxay tahay in calaashaan barnaamij alaala barnaamijka fikir ala fikirta ay iisoo diri kartaan aqriyo qofkii iisoo sheeg maxaa lahaye qoraal dheer iisoo dirana, maxaa lahaye iisoo sheeg dee hadalkiisa muhiimada kore inaa ka qata isku day. So qof walbo fikirkiisa waa ii muhiim. Dadka commentiyada dhiibtay, dadka soo hadla, dhammaan fikradooda waa ii muhiim. So thank you so much. YouTube-keygana kala socda barnaamijyada YouTube-keyga waa Najmo Fiyaas bax, subscribe sore si aa ula socotid. So dhammaantiin waxaan idin leeyahay kheyr badan dee. So bye.